Qaar ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa hambalyo u diray shacabka Somaliland, komishanka doorashooyinka, axsaabta qaranka iyo madaxweynaha cusub ee loo doortay Somaliland. Salaadiinta oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan ka hambalyaynaynaa doorashada sida wanaag fiican u dhacday ee ku soo baxeen Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Saylici oo madaxweyne ku-xigeenka ah. Sida xishmadda iyo maamuuska leh ee xisbiyadu ay isu taxgeliyeen, ay u kala hadheen, ay isu haneeyeen na waa salaamaynaa, insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, insha Allahu bismillaahi kariim. Muuse Biixi Cabdi markaan ku noqdo, 40 sannadood muddo ku dhow ama dhowr iyo 40 ayuu u soo samreeyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa samraaseedkii ma waayo.
Waxaan maanta halkan uga mahadnaqaynaa una hambalyaynaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdiye, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, doorashada ay ku guuleysteen ee lagu doortay loona magacaabay inuu madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkii ay noqdaan. Waxaanu aada iyo aad uga hambalyaynaynaa guusha ay gaadheen. Ilaahayna waxaanu uga baryayaa kuwii dalkan wanaag ku wada, dadkoo isku duuban, dalkoo mid ah, qalbiyadooda kuwii isku soo jeeda inuu Ilaahay ka dhigo. Mar labaad waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha xilka ka degaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumaddiisii faraha badnayd ee muddaxileedkoogii soo qaatay. Waxaanan iyagana u hambalyaynayaa in sidii wanaagsan ay hawsha ugu soo wadeen, iminkana in Ilaahay iyagana raadkooga dambe u wanaajiyo.
Waxaanu si mug iyo miisaanle u hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ee la doortay. Waxaanu u hambalyaynaynaa Ilaahay inuu kuwii dalka iyo dadkaba anfaca Ilaahay ka dhigo. Waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay halkaa aynu taagannahay aynu hore uga sii soconno ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Mar kasta oo uu meel ku soo biiro ama uu bilaabo, halkaa aad iyo aad ayuu kor ugu qaadi jiray. Waagii ugu 85-kii markii qoladii ku soo biiray galbeedka xaggaa aynu jirnay SNM-ta markuu ku soo biiray, boodhka ayuu ka afuufay, waana la ogaa halkii uu gaadhsiiyey. Halkiibuu ka soo waday ilaa maalinkaa maanta, ilaa noqoshadii doorashadii Somaliland markii la doortay.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.